Dee maxaan ka aaminsanahay gudniinka hablaha lagu sameeyo? Dee waa horta waa dhaqan hore oo aynu lahayn. Dee waxaan u arkaynaa arrin saxa. Dee anigu sax baan u arkaa.
Gudniinka hablaha lagu sameeyo waa qalad, fircooniga marka la yidhaah.
Anu waan ka soo horjeeda. Qaar baan haystaa waan ka daayey. Dee markaan ogaaday inaanay wuxuu diiniyanna ahayn oo dee kitaab sheegayba aanu jirin, dhibaatana uu ku hayo, waanan sidaa waxaan aaminay inaan faraha ka qaado.
Bulshada sidee bay u joojin kartaa gudniinkan hablaha lagu sameeyo?
Dee kolley imika iyo waqtigii hore isku mid maaha. Imika in taabatana way leedahay, inaan taabanna way leedahay. Anigaba hablahaygii intii hore waan ku sameeyey fircooniga, laakiin intii dambe waan haa wacyigelin fara badan baa jirto lagu sameeyey imika ummadda.
Wallaahi dee niyo gudniinka hablaha lagu sameeyo, dee niyo waxaan u mooji, dee waa xaaraan baan u filayaa niyo. Kolley adigu dhibaato caafimaad wuu ku keenayaa. Dee dhanna waa xaaraan, dhanna dhibaato caafimaad buu leeyahay. Markaa kolley wax diintu bannaysayna maaha sidaan filayo. Dee sheekhyo badan waa ku dee way xaaraantimeeyeen, cid xalaalaysay dee maan arag. Markaa waxaan aaminsanahay inuu dee xaaraan yahay.
Niyo waxaan ka aaminsanahay horta gudniinka lagu sameynayo hablaha maxay ahayday horta wallaahi waxaan ka aaminsanay inay ciqaab tahay, ma garatay? Ciqaab hablaha lagu sameynayo, ma garatay? Waxaa loo joojin karaa in dadka laga waaniyo, laga wacyigeliyo, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatooyinka iyo wixii ka dhalan kara in hablaha loo sheego, laga dhaadhiciyo dadka, maxay ahayday in wacyigelin fara badan fara badan aad aad u badan la sameeyo ayaa lagu joojin karaya. Hablaanu haddaan dhalo kuma sameynayo, kuma sameynayo gudniinka fircooniga kuma sameynayo.
Maxaad ka aaminsan tahay gudniinka lagu sameeyo hablaha?
Adigu gudniinku walaalo dee waxaan ka aaminsanahay shay aan wanaagsanayn diin ahaan, beryahanna dee iskaga badan dhaqanka Soomaalida. Soomaaliduna waxa weeyaan dee muddo dee waxa weeyaan ay ku dhaqmi jirtay dheer. Anigu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida gaar ahaan ba ummadda muslimiinta aan kala talin lahaa intay ka waantoobi karaan gudniinka fircooniga ay ka waantoobaan, oo kaa sharciga ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee sunnaha ee nebigeenu inoo jeedeeyo la maro, hablahana laga daayo, waayo dhibaatooyin badan buu leeyahay ay ka mid tahay dee waxa weeyaan waxyaabo badan oo haddii halkan ka tiriya aynaan soo koobi karin.
Caafimaad ahaan maxaad sidee bay kula tahay hablaha ama haweenka dhibaato miyuu u keenaya?
Haa, xagga caafimaad ahaan iyo xagga dee waxa weeyaan diin ahaanba ma wanaagsana, oo waxa weeye caafimaadkooduna ma wanaagsana. Hablihii waxyeelu ku yahay, dhaawac weeye. Qofkii dumar ahayd waa la dhaawacayaa, dhaawac weyn baa loo geysanaya. Saa daraaddeed baa aanay sinayn markaa hablihii gudni la guday iyo hablaha kale. Marka waxa weeyaan arrin wanaagsan maaha, caafimaad ahaan iyo diin ahaanba ma wanaagsana.
Maxaa laakiin dhiirigeliya in lagu sameeyo gudniinkan hablaha?
Kolley dee waxay la tahay aniga inta aragtidayda waa wax dee Soomaalidu ay iska soo gaargaadho dhaqana, oo waana la samey jiray had iyo jeeraale ayuunbay dadku ku samaynayaan, sidaasaa la oran jiray. Waxa weeye markaa waa wax hiddaa oo la iska dhexdhexlay un anigu sidaan u arkayo.
Karaa ma kula tahay in la joojin karo?
Kolley adigu waxa lagu joojin karaa waxa weeyaan wacyigelin fara badan oo la sameeyo oo dadka aada looga waaniyo inaanu arrin wanaagsanahayn, diin ahaanna wanaagsanayn, dhaqan ahaanna wanaagsanayn. Marka in dadka had iyo jeeraale aada looga wacyigeliyo ayuun baa lagu joojin karaa bay la tahay insha Allah.
Marka xagga caafimaadka la eegayo haween ahaan ama hablaha dhalinyarada dhibaato caafimaad miyuu keeni kartaa?
Dabcan haa, way u keeni kartaa. Marka waxaan ka codsan lahaa koloy iminka yaraatay, haddana waxaa jirta dhulal badan oo maaragtay weli kusii dhaqmo inaa maaragtay iska daayaan oo maaragtay dee ka daayaan hablaha. Taas ayaan fariin taasaan u dirayaa.
Ugu dambeyntii sidee baa loo joojin karaa? Maxay kula tahay adiga?
Waxaa loo joojin karaa in laga wacyigeliyo dadka kusii dhaqmaya weli.
Horta waxaa laga hortagi karaa mid malayaan mogti in wacyigelin badan sameeyo dumarka sameynaya, in wacyigelin badan la siiyo, la yidhaa dhibaatadiisa mogti loo sheego in dhibaato badan leeyahay. Anu taas ma laga hortagi aan isleeyahay. Marka waxaa leeyahay wacyigelin fara badan waa in awoodda wacyigelinta awoodda saaraa sidii looga hortagi lahaa.
Marka laga eegayo dhinaca caafimaadka keenayo dhibaato intee lagu keenaya?
Waxa dumarka kale in dhibaato fara badan ku keenaya mogti, Gabadhi markay ilma qaado kala maartay in hadhow tolo dhibaato ku keeni moogti fara badan. Marka hal midba diintu sheegto ma mid sunno ma sheeg diintu. Ka kale diintu ma sheegin dee. Marka kaa sunno ba waajib.
Maxaa sababa ama dhiirigeliya gudniinka lagu sameeyo hablaha?
Waxaa dhiirigelinaya moogti muxuu ahaaye dadkii oo aan jaali badan ku jira moogti oon wixii magarasa waxaan dhibaato ka imanayso aan eegin. Marka waxaan leeyahay inta badan dadkana waa in culimmada kale doorka ka qaataan oo wacyigelin fara badan ay sameeyaan sidii loo joojin lahaa laba dhinacba dee, xagga dowladda iyo xagga culimmadaba waa in iyagu doorka ka qaataan. Saasaan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xagga caafimaadka. Caafimaad ahaan dhibaato intee leeg buu u keenaa haweenka?
Aad iyo aad ba waxaan ku dhibaato culus u tahay, siiba haddaad maxay xaamilo tahay, ugub tahay. Markaa rafaadkaas hablahaas ma qaadi karaan. Waxaan leeyahay hooyo kastaibaa sunnihii nebiga raaca.